Waxaa dadku dee mabaadi bay leeyihin in la ilaaliyo ay tahay cadaaladda, dadku inay maaragtay sharciga hortiisa u siman yihiin, xuquuq magaranaysa labaantu xuquuqdoodii in la wada ilaaliyo, labadii reer ama labadii qabiil.
Wixii markii hore laga yeelay wax la mid hadduu yimaado tii hore lagu qaaday.
ayaa laga yeelay. Hadda iyo qudhoodu kama foga.
Ugu horeyn, waa maxay dastuur?
Marka waxaynu inagu dee kitaabkii Qur-aana baa inoo asala, diinteena Islaamka asala. Marka wax waafaqsan wax walba aynu dejisanaynaaba waa inay kitaabkii Ilahay aynu dee inaku u noqono.
waafaqsanaa
Mar ma boqortooy aynu samaysanaa oo sida qaabkaynu isu maamulno, maadaama Ilaahay dad deegaan uu dejiyey aynu nahay, waa inaynu qaab, waxaa laga maarmaan noqday inaynu qaab ku heshiino, ummaddu ay ku heshiiso, ay isu maamusho.
Bismillahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadee daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Horn Cable TV, waa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka. Aalaaba waxaad barnaamijkani shaashadda TV-ga aad ka daawataan toddobaadkii hal mar. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu kaga warrami doonaa dastuurka iyo arrimaha ku saabsiisan. Martida barnaamijka ee toddobaadkan inoo faaqidi doonta ama inoo qaadaad dhigi doonta barnaamijkani arrimaha dastuurka, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi, oo aad aalaaba aad ka dheehataan shaashadani Horn Cable TV. Daawadayaal, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi waa sheekh caanka ah dhammaanba Soomaalidu meelaha ay degto. Waa khadiib ama imaam masaajid oo ka mid ah khadiibada masaajidda magaalada Hargeysa ku yaala. Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi, ugu horeyn waxaan jeclahay daawadayaal inay la soo dhaweysaan. Kusoo dhawow, Sheekh Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, ugu horeyn waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeena toddobaadkani uu martida inugu yahay Sheekh Maxamed. Waxaanaynu ku bilaabi doonaa si aad mawduuca ka wada dheehanayseen. Ugu horeyn, waa maxay dastuur? Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi, athanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay kelmadda xaqa Allah ina waafajiyo. Haddaynu muslimiinta nahay, intaanan ka jawaabin ereyga dastuur iyo micnihiisa, haddaynu muslimiinta nahay, innaka sharcigeenna halkaynu u noqono had iyo gooraale meel wax walba ka qaadana ay waajibka tahay inaynu noqono waa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka ayaa hagaheenna kayna hanuuninaya ifiyo aakhiraba, ee mar walba haddaad muslim tahay ay waajib tahay inaad u noqoto. Muslimiintu ama dowlad ha ahaadaan ama shicib ha ahaadaan ama qoys ha ahaadaan, waxa weeye waa waajib, yani diinteennu ina farayso inaynu shariicadeennu aynu ka dheegano ama ka qaadano ama u noqono kitaabka Qur-aanka, muslimiin oo dhan. Markaan intaa ka imaado, dastuurka waxaan la yidhaahdo ama arrinka dastuurkaynu ka hadli doonayo muxuu yahay, goormuu yimid, arrin culummadu ma ka hadleen, dastuurkaynu ka hadli doonaa. Marka inaan dastuurka aanan micnayn, qofka muslimka ah ee zamankan aynu nool nahay dhaqan, waxyaalo badan baa adduunka kusoo kordhay, isbedelo badan. Marka dowladaha dee waa dowladihii muslimiintu maanta waa kaa googo-aan dowladaha la samaystay. Waxyaalo badan baa soo kordho. Dowladuhu dowladihii dee hore maaha, waxa weye dadkii baa batay, andumo badan waa caalamkii baa isku wada xidhan, waxyaalo badan baa caalamka kusoo kordhay. Xataa waxaa yimid, magaranaysa, maanta waxyaalo badan oo u baahan in la nidaamiyo oo berigii hore laga yaabo inaan aad aanay u nidaam xagga muslimiinta iyo xagga caalamkaba aan aada u nidaam samayn. Marka su-aalaha meesha yaala waxa weeye, dowladda muslina dee dal degan ama dalle ama dee degan ee dowlad jirti maye ma nidaamsan kartaa habka maamulkeeda iyo nidaamka maamulkeeda? Nidaam ma u samaysan kartaa, ma u dejisan kartaa, mise yacni kutubtii fiqigee hore uun intii ku qorayd baynu ku ekaanaa? May noo bannaan tahay inaynu samaysano golayaal, magaranaysa, maanta imika ama u bixi majlis shura ama Golo wakiilo, baarlamaan, magaca, xataa tashriic baa la ereyga tashriic muran buu leeyahay, oo marna waa erey carabiya, marna waa erey diiniya. Erey carabiya waa qawaaniintii iyo shuruucdii la dejinayay, dee xeerarkii, oo dee waa kelmad carabiya. Marna waa tashriic oo diini oo Ilaahay bay gaar u tahay diinta. Marka ma samaysan karaa majaalistaasi? Culimmaduna dee in loo bixiyo dhib uma arkaan culimmada qaar, qaarna dee way ku adag tahay majaalis tashriiciya in la yidhaahdo. Wala yajuusu lana inshaau majlis tashriici yastanbidu lilumuuri almustaxdatha waltaari'a. Ma u samaysan karna majaalis caynkaasa? Ma samaysan karaa? Waxaynu ognahay in caalamka waxyaalo badani kusoo kordheen oo inagu kalifaya ama dee keenaya ama inoo baahinaya inaynu majaalis caynkaasa samaysano oo aan markii hore jirin. Maanta waynu aragnay caalamka habab maamul oo aada hore loogu mariyey ayaa ka jira adduunka, iyo wasaa'il iyo turuq xagga maamulka oo cusub oo adduunka o dhan, xagga muslimiinta iyo xagga caalamkaba, dee yani in badan maaragtay maantii dee hore loo mariyey. Haddii aad hay'ad samaysanayso, haddaad muasasad samaysanayso, dee lawaaix iyo xeerar lagu hago. Ilaa waxay gaadhay heer haddaad dirawal qoranayso caalamka Ilaahay, dirawalka waxay yidhahaan instruction ama tacliimaad baa loo dejiyaa, xeerkiisa yare uu ku dhaqmayo, yani gaadhiga waqtiguu wadayo, marka una wadayn, halka maaragta miftaaxa uu surayo, yani nidaam baa loo sameeyey ama shaqadiisu intay tahay. Yani caalamkii magaranaysa dirawal baa ugu liitaa, mawaashi baana ahaado ama xataa muasasad weyn ha ahaato, dee dowladina kama sii daraan, dowlad dhan oo maamul oo shicib iyo xukaam iyo hay'ad magaranaysaa. Dee iminka hay'adihii waa tan la qaybqaybiyey oo dee saddex hay'adooda waaweyn ama saddex gole, kii qadaa'iga ahaa iyo kii magaranaysaa ruantii tashriiciha ama dee shuurada iyo kii tanfiidiga ahaa, waa tan caalamku imika u qaybiyey. Marka qaababkaa cusub baa caalamka kusoo kordhay oo kala madax bannaan baa kusoo kordhay. Inaku qaababkaasoo kale ma yeelan karna. Waxaa soo kordhay oon hore u jirin ciidamadu berigii hore asxaabtii rasuulka iyo dee waqtiyadii waxaana ciidamadu maaragtay may nidaamsanayn, dee dowlad iyo maaragtay ruantii dee waxa way qofku marka la jihaad baa la gelaya, waa la dagaalamaya, nin walba muslim halkiisunbuu seeftiisa kasoo qaadan jiray oo uu dee waxaa khanaa'imta iyo waxaa la baa la qaybsan jiray. Laakiin dee ciidamo meel fadhiya oo mushahar leh oo dowladdii ku tirsan oo nidaamsan, yani waxyaalo badan baa soo kordhay oo leh ciidamo badeed, ciidamo cir, ciidamo dhul, waxyaalo badan oo aan berigii hore dee sidaa ciidamadu umay qaybsanaan jirin, oo waxyaalo badan baa soo kordhay. Waxaa soo kordhay oo kale caalamka iminka ajiiso electroniga oo xataa maamulkii ka qayb qaata oo badhama lagu maamulo, badhama lagu maamulo. Waxaa laga yaabaa caalamka meel 1000 kilomitir ku jira in badhamo gantaal lagaga gano, ma garanaysaa? Ru'antii waxyaala soo kordhay. Waxaa dhacay qaaradaha contragyo ama cuquud ama maali ha ahaadaan ama xataa zawaajkii, yani dad aada u kala fog internetka dhexdiisa ay ka xidhiidhaan oo ma garanaysaa mucaamalaad maaliya mucaqada in dee yani waxa weeyaan meelo fog fog laga maamulo. Waxyaalahaasoo dhan baa soo koray. Nidaamay waxaasoo dhimo u baahan daayira. Waxaa jira daayiro dee nidaam jawiya oo xagga dayaaradihii oo kale, waxa weeye hawadaasa xataa iminka khuduudda ay marayso nidaamay u baahan tahay si aana dayaaradu iskugu dhicin. Badda maraakiibta maraya nidaamaa loo dejiye. Caalamka oo dhan waxaa nidaam maanta loo dejiyey ma jiro. Waxaa jiro oo kale maaragtay ru'aantii maanta xitaa waxyaalaha soo kordha waxaa ka mid ah, inakuma inaan gaadhay halkaas hawadii la degay, hawadii baa la degay, magaraysa ru'aantii laga dhigay oo dad ay si joogto ah, Ruushka, Maraykanka isu widwidaaran jira, oo si joogto ay u degan yihiin. Xataa hawada maamulkeedii cirkii sare oo laga samaystay dhisas joogto ah. Waxaa la gantaalaa loo galay dayaxyada ama meelo ka shishishaysa. Waxaad moodaa hawooyinkii xataa in maaragtay ay nidaam u baahdeen iyo maaragtay ru'aantii dee caalamku waxaa la sameeyey hay'ado duwaliya oo caalamkii oo dhamme uu ku kulmo, oo magaranaysa ru'aantii dee jimciyado la yidhaha matan la yidhaha Jimcada Quruma ka dhacaysa ama keyrkeed ha ahaado, oo dee muslim iyo gaalba dee laga yaabo inay xubno ka noqdeen. Marka ka qayb qaadashadeeda, andimadeeda, waxyaalo badan baa u baahan in wax la iska weydiiyo oo Muslimiintii siday uga qayb qaadan lahaayeen dee ay wax ka yidhaahdaan. Waxaa soo kordhay, magaranaysa ruantii, dee ama xidhiidhka dee fadaa'iyaadka si laga xidhiidhayo, waxyaalo badan baa soo kordhay calaa xaal caalamka ku soo kordhay. Marka wixii oo dhan waxay u baahdeen nidaamin. Waxaan nidaam maanta lahayn oo aan qaab loo dejin ma jiro. Oo waxa weeyaan caalamkii maanta, ama caalamkii khaarijigaa la xidhiidh ama gudahaaga ahaw, bal gawaadhida waddada maraysa ayaa nidaama u baahday siday u soconayaan, ishaaraadka inay iska taagaan dee waddooyinka ku yaalla. Marka andimo dee qolooyinka wakiilada iyo kolba ciddii maamulka haysaana waxa inay dejiyaan ay tahay oo sidii ay u kala soconayaan. Marka waxaa adduunkii dee maanta wuxuu noqday kaa nidaamka ku wada socda. In aynu usoo noqono marka waxyaalaha soo dhami, dee waxa weye qofkii muslimka ee mucaasirka ah inuu wax ka yidhaahdo ama nidaamada ka qayb qaadashiisa ama samaynteeda. Dee berigii hore un layska yani aan dee nidaamo qoran iyo waxaasi aanay jirin dee laga yimi.
Marka in lala jaan qaado nidaamkaa socda.
lala jaan qaado Oo waxaan andimadan aynu inakii qudheen maaragtay, ama maamul ha ahaado ama nidaamo yaryar oo hoose ha ahaadaan, in dee aynu nidaamo yeelano waxay noqotay
dowladihii islaamkii ama dadkii islaamka ay la jaan qaadaan waxaa socda.
Laga maarmaan laga maarmaan bay noqotay.
Laga maarmaan
Markii dee aad iyo aad islaamkeenu xaqiiqatan culamada ka warramay may diideen. Haddaan usoo noqdo ereyga distoor.
Dastuur waa maxay?
Distoor oo ah sheekhu tuu weydiiyey, waxa weeyaan ereyga distoor horta waxa weeye ama dastuur, dastuurna waa nidhahnaa inagu. Ereygu waa dastuur, waa erey farisiya. Ereygaas carabi maaha. Dastuur erey carabiya maaha. Dastuur waa erey farisiya, yani Persia, waa Iran meesha la yidhaahdo ayuu asal ahaan, waa farisi ereyga. Marka laba erey buu ka kooban yahay, dast iyo waray ayaa dastuurku uu ka kooban yahay. Ereyga hore micnihiisu waxa weeye waa qaacida, asaaskii. Kana ereyga dambena waa saaxib, markay dee qolada carabta micneeyeen. Marka waxa weeyaan waa wixii ama asaaska ahaa ama dee loo noqonaya asaaska ahaa buu ereygu halkaasu kasoo jeedaa. Qolooyinkan dee reer galbeedkuna iyaga qudhooda waa micneeyaan oo waxay yidhahdaan waxa weeyaan yani maaragtay waa waxay yidhahdaan, magaranaysa maantii, waa principles asaasi, yani mabaadi asaasiya oo iyo magaranaysa ruantii innaga qudhaynu xeerar baynu leenahay, xeerar baynu leenahay inagu bini aadama. Dee markii hore Soomaalidu ay lahaan jirtay xeerkoo had iyo gooraale lagu saleeyo dhacdooyin soo jireen. Waxbaa dhacaya, markaasaa nidaam baa halkaa xeer baa ka samaysmaya oo labadii reer ama labadii qabiil
wixii markii hore laga yeelay wax lamid hadduu yimaado tii hore lagu qaaday.
ayaa laga yeelaya. Hadda iyaga qudhooda kama foga, waxyaala precedence lahaa bay ku base gareen oo kayskaasaa dhacay, markaasay ka qaataan oo yidhaahdaan marka kiyoo kale uu noqdo.
Waxay nooga meelayaan.
Marka waxay leeyihin qudhood mabaadi iyo dhacdooyinkaasi dee laga faa'iidaystay ayay ku base gareen mabaadi waaweyn. Waxaa dadku dee mabaadi bay leeyihin in la ilaaliyo ay tahay cadaaladda, dadku inay maaragtay sharciga hortiisa u siman yihiin, xuquuq magaranaysa rawaanti xuquuqdoodii in la wada ilaaliyo, magaranaysa rawaantii dee mabaadi waaweyn oo aan cidna lagu tacadiyin oo xaqiisa la ilaaliyo. Waxyaala badan baa mabaadi waaweyn oo ay dasaatiirtu waxaa distoorka la yidhaha uu ilaaliyo ayaa jira.
Marka ereygan dastuur wuxuu
Marka ereygan distoor waxa weeyaan, magaranaysa rawaantii, waxa weeyaan waa kaa ilaalinaya, magaranaysa rawaantii, kaa lagu nidaaminayo. Waxa dowladaa yimid, magaranaysa rawaantii, ama dee waxaa yimid, magaranaysa, dee dal, dad iyo dhul ayaa meeshii dee jiro. Dad iyo dhulba dee ayaa dowlad markay dee waa dad iyo dhul meel dee degan, deegaan meel degan oo dadkii ku dhaqaya oo dhulkii oo xuduud leh. Oo marka waxaa dadka meeshaa degani dee waxa weeye mabaadi bay leeyihiin, waxbay rumaysan yihiin, caqaa'id bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Marka waxaynu inagu dee kitaabkii qur'aana baa inoo asala, diinteena islaamka asala. Marka wax waafaqsan wax walba aynu dejisanaynaaba waa inay kitaabkii Ilahay aynu dee inaku u noqono mar walba.
waafaqsanaa
Oo dee qolooyinka dee aan rumaysanayn, magarasa, dee kitaabkuna iyagana dee mabaadidoodii wixii ay rumaysan yihiin bay u noqonaya. Marka waxayn asalkiisu wuxuu sheegaya isagu distoorku, distooradu waxay sheegaan mabaadi'da, mabaadi waaweyn. Waxa weeye dee tafaasiil baa markay dambe yimaado waa lasii kala gurguraayo, kolba dee wixii loo baahdaa imanaya. Laakiinse marka hore isagu wuxuu ka kooban yahay mabaadi waaweyn oo kuwaa sheegaya cadaaladii iyo waxaasoo la ilaalinayo iyo, magaranaysa ruantii, dee dhacdooyinka markaa, magaranaysa ruantii, dee precedenska leh Ama dee wax laga soo dheegtay. Aan hadda waxaan doonaya inaan maaragtay maanta intaasi waa tahay.
Dastuur wuxuu yahay.
Oo waxyaalahaasi waxay sheegayaan deegaanka ama gobolka sidii uu isu maamuli lahaa, sidii uu isu maamuli lahaa. Dastuurka waxa weeye maamulkiisii noocuu noqon lahaa. Maamuladii caalamku way wajiya bateen, mogti? Waxa weeye oo dee caalamka oo maamulo waxa weeye meel ma boqortooyaynu samaysanaa oo sida qaabkaynu isu maamulno, maadaama Ilaahay dad deegaan uu dejiyey aynu nahay, waa inaynu qaab, waxaa laga maarmaan noqday inaynu qaab ku heshiino, ummaddu ay ku heshiiso, ay isu maamusho. Qaabkii yani waxa weeye ma boqor baynu samaysanaa, marka isagaynu hawloo dhan u dayna si beryihii oran jiray, marka isagunbaa kolba wixii uu ninka inoogu maskaxa badan ama aynu islaa dee bidno ama dee xoogba ku qabsaday baynu hawsha u daynaa, oo isagu markaa siduu doono wax u maamulo, magaranaysa maantii, oo dee maamulkiisu laga dambeeya. Ma isagaynu daynaa, majaalis baynu samaysanaa, ma waxaynu samaysanaa, ma talada wadaag bay noqotaayo, waxa weeye qolooyin la xisaabtama iyo magaranaysa maantii golayaal baynu samaysanaa oo awoodahaynu kala qaadqaadnaa. Masalanba madaxweynuhu awoodihiisu intaa ha ku ekaadaa, halala xisaabtamo. Waxaa jira golayaal la xisaabtama iyaguna awoodahaa leh. Yani waxyaalahaasa ka dhexeyna shicibka xuquuqdiisi baynu xadidnaa, madaxweynuhu siduu xilka ku imanayo, magaranaysa ruantii, ma waxaynu dhahnaa boqorunaynu dooran oo magaranaysa ruantii weligiiba ha iska hayo intuu dhimanayo? Ma waxaynu idhahdaa, magaranaysaa, warbaarkii madaxtooyada dee waa iska dhib badato, nin walba hunguribaa ka galay, aynu muddayno bal si maaragtay ruantii qof aynu kala nidaamino, qofba muddo ha hayo oo muddadiiba qof kale aynu u dhiibno? Oo waxyaala dee adduunku isweydiiyey haddii loo dhiibayo. Marka waxyaalahaasoo dhan buu dastuurkii yani inkastoo aan bal u noqon doono sheekh isaguna insha Allahu tacala si wanaagsan uga hadlo, haddana waxay dastuurkii wuxuu nidaaminaya qaabkii dalkaasi isu maamuli lahaa. Haddaynu noqono taariikhdeennii hore islaamka.
Waynu u noqon doonaa su-aasheena labaad ayaynu ku faaqidi doonaa arrintaasi. Dal islaama ama dad islaama in lagu xukumo wax weeyaan waxa ay dhigteen oo mar kasta ala marjaca loo noqonaya ay noqdo xeerasha iyo qawaaniinta ay dhigteen ee ay u samaysteen. Tusaale ahaan, haddaynu eegno dowladdeena Somaliland oo kale, waxaynu samaysanay golayaal baynu samaysanay la idhaahdo sharci dejiyaal, amase iyagoo xeerarka abuura amase sameeyo, soo qora oo rubo soo diyaariya. Waxaynu samaysanay madaxweyneynu samaysanay, nidaamkaa kala dambeeyaynu leenahay. Nacamtii waxa aynu ku dhaqanaana ee ay hadday madaxweyne tahay iyo hadday golayaasha tahayba ay sameeyaan waxa xeerarka la dejiyey ama la qoray ama iyagu qoreen amase madaxdii ka horreysay ay qoreenba. Marka xeerarka laysku maamulayo, diinteena islaamku maxay ka qabtaa isku maamulitaanka laysku maamulayo?
Inuu taariikhdeenii hore ku noqono, inagu distooraha waxaa la yidhi berigii sala Allahu alay wasalam markii uu Madiine yimi, yani waxaa la yidhi distoorkii ugu horreeyey ayuu waxda aynu distoor odhan karno wathiiqad ayuu sala Allahu alay wasalam uu qoray. Markaa yuhuuddii iyo carabtii la dhaqnayd iyo muslimiintii wathiiqad qodobaysnayd oo sidii wada dhaqmayeen, inkastoo wax yaro koobanahay, oo wathiiqad dadkii Madiine markaa ku dhaqna ay ku wada dhaqmayeen. Dastuurku waa kaasoo lasii ballaadhiyey siday dadku wada dhaqmayeen, dadka hadda Ilaahay deegaanka ku wada dhaqay. Mar walba innaka waxaan leenahay shareecadii ayaa inoo ah, magaranaysa ahaantii asal. Shareecadii baa asal inoo ah, waynoo noqonaynaa kitaabkii Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin waxa weeyaan waxa laali wixii inoo qorana shareecadii ku yaalla ama kitaabka Ilaahay ku yaallana meelna ka raadin mayno. Waxaa jira masaa'il badan oo aan kitaabkii oo dee tafaasiil hoose ah oo aan kitaabkiina ku qorayn, culimadeennina ay ka hadlan, laakiinse noloshii caadiga ahayd aynu uga baahanay maanta oo soo kordhay. Kuwaala badana sheegaya ka mid ah, kuwaa badan ee aan sheegaya ka mid ah. Marka waxaynu samaynaynaa marka laga maarmaan bay noqotay, laga maarmaan bay, diinteenuna ma diidana, culimo badanna way ka hadleen in magaranaysa ru'aantii in awoodii madaxweynaha la xadido. Berigii hore waxaa la jiray sala Allahu aleyh wasalam, waynu ogeynay de rasuulullaahigii waa loo waxyoonayey wax walbana dee si wanaagsan bas. Khulafadii ka dambeeyeen, afartii khaliifo ka dambeeyeen, niman wan wanaagsan oo toosan oo nebigu rabeeyey bay ahaayeen. Marka madaxweyne noocaasa la helo ama qof madaxoo sidaasoo toosan, dee waxa weeyaan waa ummaddii si wanaagsan bay u soconaysaa oo wax alaaliya wax iska hormayna ma jiro. Laakiin mar walba lama heli karo xaakim Abubakar oo kale ama Cumar oo kale ama Cusmaan oo kale ama Cali oo kale, ma garanaysa? Marka waxay madax baa timid in la yidhaahdo Xajaaj baa yimid, in la yidhahdo Cabdilmalik bin Marwaan baa yimid, waxaa yimid in la yidhahdo Almansuur baa yimid, waxaa yimid inamo badan oo madaxdii Cabaasiyiinta, madaxdii Umawiyiintaynu wada garanayno oo jaraa'im badan galay. Marka waxa weeye, ba isagu baynu u dayna markuu nin wanaagsan noqdo si wanaagsan baynoo dhaqay, kitaabkiina si wanaagsan buu u dhaqaya, mise waxaynu dhiganaa, ma garanaysa, runaantii xeeranaynu ka soo dheeganay kitaabkeenii oo aynu leeyahay madaxweynow, yani awoodaha waa inta mushaar intaasaanu ku siinaynaa, waxyaalaha caynkaasi waxa weeye ummadda waa inaad kala tashataa, waxyaalahaasi ma garanaysa runaantii gaar baad u fulin kartaa, xuquuq iyo waajibaad baynu u qoraa, ma garanaysa runaantii sida imika disooriga ku qor, intaad madaxda tahay baacimushtari ma geli kartid, si aan ummadda maaragta runaantii adiga iyo inanka maaragta waxyaala badan oo dee ma awoodahoodii lagu xadiday imika disooriyadan cusub oo aan diinteenni diidan, shicibka in xuquuqdooda la ilaaliyo, inaan la iska xidhin oo magaranaysa runaantii aan lagu tacadiyin, oo dee waxyaalahaasoo dhanna diinteennina ay wada ina wada farayso iyo oo ay ogoshahay aanay diidan, ama haddayna farayn ay ogoshahay oo dee cadaaladii ay sheegayso. Marka waxa weeye, marka ummaddii inay wax isku ogaato majaalis baa waxay jiray, sidaan imika ku sheegay, intaasoo howlood baa adduunka ku soo kordhay, waxyaalihii nidaam bay u baahan yihiin ilaa waddada sidii loo marayay.
Oo wax
Marka in majaalis, magaranaysa ru'aantii iyagana aynu u samaysano golayaal kolba wixii cusub ee soo kordha inoo nidaamiya, oo aan dee shareecadii mar walba shareecadii wax walba kuma qoran kutubtii fiqiga, in iyagana maaragta ru'aantii waxa weeye waa mid inuu marka horeba qadaagu uu madax bannaanaa oo dee shareecada Ilaahay inay hagtay weeye, isaguna in madax bannaanidiisa la daayo oo nicdi ku tacdiin laa madaxweyne laa golayaa, oo halkaa dadku ay usoo berigi hore xataa waxaa odhan jiray madaxweynuhu waxaa dhahay Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu ardaa, isagoo qof caadiya ayaa magaranaysa rawaantii xataa Yuhuudi ma iska dhaaf Muslim ay iyagoo siman ay maxkamadda ama qaadigii hor fadhiisteen, isagoo hadda madaxweynihi dee gar ayaa ka soo gashay oo ay hor fadhiisteen oo uu xataa diiday markaan halkaa imaado hay odhan madaxweyne amiirulmuminiin, yani qof caadi aan maanta ahay noo kala qaad. Xataa madax adadkayd oo uu ka mid yahay Mansuur, Mansuurkaan sheegaya Cabaasi oo nin dee aada u dhib badan, qola awr oo soo kiraystay maruu xajka yimid ayaa Madiine qaadiga ka ashkateeyey, isagoo qofaa baan tegay hay raacina buuri, isagoo dee ku dayanaya, inkastoo aan ninkaas iska jabaabiradii uu ahaa tasarufaad badan oo kale oo khalada u lahaa, haddana dee sifadii wanaagsaneed muslimiintu qaadigii buu tegey isagoo qofa oo aan ahayn madaxweyne ee maaragtay maantii dee gartii loo haystay, yani kharashkii waxbay ku haysteen ayuu hortegay. Marka inagu innagaaba dee bilownay tahay. Marka waxa weeye in waxaa maaragtay dee la kala nidaamiyo oo magaranaysa ruantii wax walba ay nidaam ay lahaadaan oo qoraadaan, yani waxa weye diinteenni ma diidan oo aynu majaalista la samaysan, majaalista in la samaysto, majaalista majaalis shura baabaynu odhan karnaa.
Marka diinteena Islaamku way ogoshahay in dastuur la samaysto, ummadina ay ku dhaqanto oo ay isku xukunto.
Dastuurkii egaa dastuurkan aynu fahamno maaha kitaab cusub oo kitaabkii Ilaahay Waxa weeyaan waa xeerar iyo qawaaniin aynu ku kala soconayno oo qof walba xaqiisii iyo meel aan usoo dhaafi karin iyo magaranaysa ru'aantii inta loo ogol yahay dee masaaxad bay u xadidaysaa, madaxdii bay u xadidaysaa, golayaashii bay u xadidaysaa, oo aynu kala nidaaminayno oo aan diinteennina diidanin, oo dee ummaddii ku kala soconayso ilaa xeerarkii hoose ee dee maaragta.
Laakiin waa qawaaniin iyaga kala hagaya.
Marka waxa weeye mar walba dadku waxay u fahmaan in sharci cusub la keenayo. Shareecadii Ilaahay waa halkeeda, cid allaale cid taabanaysa ma jiro. Wixii Ilaahay waajibiyey waa waajib, wixii Ilaahay xaaraantimey waa xaaraan mar walba. Waxa weeye laakiin andimada dee waxyaala badana soo kordhay adduunkii wuxuu u baahan yihiin nidaamin, nidaamin bay u baahan yihiin iyo in la nidaamiyo. Marka halkaas ayaa maaragta marka majaalista in la sameeyo oo kolba wixii soo kordha nidaam ay ka dejiyaan oo ay ka hadlaan oo ay naaqishaan oo ay dee xeerar soo saaraan, waxa weeye waa wax aada loogu baahan yahay. Wixii soo kordha waa nidaam iyo dee maaragta maantii aada iyo aad.
Waay, markaa ugu dambeyntii waxaa jirta dadku markay arrimaha ka hadlayaan waxay dhahdaan Ilaahay waxaanu soo dejinin aayadda Qur-aanka tirahdaa "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun". Aayaddaas oo kale ayay waxa weeyaan culimada ka hadasha arrintaas ay daliishadaan, amase dadka ka hadla iyagoo culimada ahayn waxay dhahdaan Waxaan Ilaahay soo dejinin cidda isku xukuntaa waa kaafiriin, aayad kalena waxay tirahdaa waa faasiqiin. Marka haddiiba aynu waxa weeyaan intaynu inagu qawaaniin dejisano, aan habaynu nidhaahna qawaaniintaas ama xeerarka aynu dejisanay waxay waafaqsan yihiin kitaabka, laakiin haddana waxay daliishadaan culimada idhaahdaa in arrintaa xeerar ama qawaaniin la dejisto laisku xukumaa ma banaana. Culimada idhahda waxay dhahdaan aayaddan oo kale soo qaataanoo cidda aan xukunka Ilaahay isku xukumin kuwaas waa faasiqiin amase waa kaafiriin, labada midba ku dooni uu adeegsaa. Marka aayaddaas oo kale maxaad ka leedahay, Sheekh?
Horta hadda Ilahi subxana wataala Qur-aanka Suuratu Maayida marka waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Yani saddexda aayadoodba waxay sheegayaan in kitaabka Ilaahay wala xataa dee innaka maaha adyaantii hore maadan Towraad, Injiil, qolo walba inay kitaabkooda isku xukumaan oo ku dhaqmaan waa waajib Ilaahi. Innakuna inaynu mar walba isku xukunno wey. Maxkamadeeni in kitaabka Ilaahay la isku xukumo waa waajib, cidna lagala tashan maayo, cidna laga baryi maayo, waa waajib. Magaalada runtii dee shareecada Ilaahayna way ballaaran tahay. Shareecada Ilaahayna subxaana wataala waa diintii oo dhan. Shareecada Ilaahay waxa weeye waxay ka bilaabaysaa laa ilaaha ila Allah, aclaaha waxa weeyaan kalimatu tawxiid oo waa laa ilaha illa Allah, waadnaaha imaadat ladaa adaa can ariiq, yani ilaa intaasay soconaysa. Ninka la idhaha Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh ayaa imaam buu ka soo xigtaa, imaam buu aimada ka mid ah ayaa dhowr iyo toddobaatankaa magaranaysa ruantii dee xubnood ee ay ka kooban tahay, magaranaysa ruantii xubnaha iimaanku dee min laa ilaha illa Allah ilaa imaatul ayuu mid mid u sheegay. Haddaad Fatxulbaariga ku noqoto markaasaad is odhanaysaa waxbaba diinta kama tegin, waxbaba ilaa xuduuddii baa ku jira. Xuduuddan imanka dee maxkamadii maaragta ayaa soo gelaya, wax allaaliya wax dhaqankii Islaamka oo dhan, birul waalideynkii baa soo gelaya, wax walbaa soo gelaya, dee waxyaalahaynu dee diintiina farayso o dhan baa soo gelaya. Marka intaasoo dhan waa shareecadii. Marka inaynu taa ku dhaqanno oo qoys ahaan ku dhaqanno, dowlad ahaan ku dhaqanno, magaranaysa bulsho ahaan ku dhaqanno, madax ahaan ku dhaqanno, taasi waa waajib. Cidna lagala tashan maayo, cidna lagala tashan maayo. Marka shareecadu markay leenahay walahi anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waxa weeye dee qofkii shareecadii ka leexda waxa weeye ama maaragtay maantii dee shareecadii waxay bani aadamka iminka wada naqsi meel walba dee dowladaha Islaamka oo dhan, kuwii xataa hore marka laga tiro dadkii wanwanaagsanaaye aada u dheereeyey khilaafa raashidayey, yani mar walba naqsi wuu jiray, mar walba waxbaa dhiman, laakiinse ina dee dhammaystiro weye. Innaga qudheenna wax badan waa dhimanya, laakiinse wax badan oo wanaagsanna dalkeenu waa leeyahay. Laakiin mujtamaceenna iminka guud ahaan madax iyo mijaba anigu gaalo uma arko, mana gaalayno, inkastoo naqsi badan uu jiro oo shareecadii Ilaahay aynaan sidii ahayd aynaan u fulinayn oo dee dhammaystir si dhammaystiran, laakiin wax badan baynu ka fulinaynaa, ama meeraato ama diyaadka lagu kala qaataado ama magarasa dee dhaqan badan oo wanaagsan oo diini aado, ama Qur-aanka iyo masaajida camirka ama Qur-aanka aynu dhiganayno, madaarista iyo meel walba dee fidsanayno diinta Ilahay aynu fidan, xijaabkii haweenka aynu maaragtay maanta dhiirinayno, yani waxa weeye muxaramaadkii oo dhan oo lala dagaalamay, waxaa laali Islaamku inaga xarimay waxyaala badan baa xagga tashriica ama xagga maxaakiimta waxa laga yaabaa waxay inaga dhindhiman yihiin, laakiinse waxa weeye dee haddana waxa weeye wax badan intaana in la dhammaystiro weye. Marka shareecada marka la leeyahay lagu dhaqmo waxay koobaysaa waxaasoo dhan, waxaasoo dhan bay koobaysaa, waxaase waa dhiman yahay ciddii magaranaysa ru'aantii. Distoorkuna waxa weeye sida fuqahaduba ay uga soo dheegan jireen, waa fuqahadeenu kolba wixii soo kordho ama masaa'il badan oo dee cusub ayay shareecada kasoo dheegtaan oo ay maaragta ru'aantii dee kolba masaladaa timid ayay wax ka yidhaahdaan dee casrigooda ama zamankooda. Marka inakuna waxa weeye sidii oo kale ayaa sida uu sheekhan iminka halkan sheekh baan ku haya insha Allahu tacaala, sheekh alaylataa marka hore idin dee ku sheekh waxaan ku hayaa Sheekh Maxamed Rashiid Rida, waa very important na moogta. Markii dasaatiirtu ay caalam islaami timid ayaa sheekha la weydiiyo, la yidhi: "Sheekhu, distoor waa maxay?" Nin baa soo weydiiyey moogta hadhow dee soo yidhi: "Sheekhu, distoorku muxuu ahaa?" Markaa balada yani waxaan si ula degdega ayaan insha Allahu nin baa soo weydiiyey: "Ma huwa distoor wama xaqiiqatuhu وهل هو موافق للدين الإسلامي تمام الموافقة وما الدليل عليه من الكتاب والسنة؟" Wuxuu yidhi: "Distoorku waa maxay? Ma waafaqsan yahay shareecada Islaamka? Yani si dhaba ma waafaqsan yahay distoorka?" Waxaa la yidhahdaa Kitaabka iyo sunnahana maxaa daliil uga haysa? Sheekhu soo weydiiyo oo 100 sannadood ka hor. Marka waxa weyn haddaan in yaroo deg dega waxa weyn hadhowaad adigaa kala qaadi doona. Waxa weeye wuxuu yihi sheekhu, yani adduunka dee waxa weye wax badan baa isbedeleen moogta. Marka wuxuu yihi dowladuhu iminka casrigan waxay u qaybsamaan buu yihi laba. Dowladuhu labay qaybsamaan, dowladuhu labay u qaybsamaan: xukuuma mutlaqa wat hore, xukuuma mutlaqa wa tusamaa shakhsiya wa istibdaadiya. Xukuuma istibdaadiya waxa weeye dee xukunkii oo dhan qof haysto, magaranaysa maantii. Waxaana leedahay xukuumadaasi, magaranaysa, yani xukuumadaasi waa xukuumad aan dee xad lahayn oo boqor oo kale iyo waxaas ayaa dee meeshii aan dee cidina isaga aanay controlling ayaa meesha sidii boqoradii hore dee ama boqorada dee imika qaar jiraan, yani xad ma laha, cidima intaasaa ku xoolaha ummadda siduu doona u gelaya, cidi la xisaabtami mayso, waxyaala badan dee. Markaa xukuumaddu noocaasaa jirta oo istibdaadi ama shaksi ama mutlaqa la yidhahdo, iyo xukuuma muqayada iyo xukuumad dabran, xukuumad dabran oo distooriya, yani xeerar baa qabanaya, shuruuc bay dadku waryaa dhegeyso, ninka xaakimka waxaasaa inoo dhexay, intaana waanu ku ogol lahay, hadee intaana ma samayn karaysid ummadda. Yani waxa weeye dee qof magaranaysa rawaantii muqayada oo distooriya la odhanaya. Turkigu wuxuu ku magacaabay buu yidhi waa beriga hore iyo Furs xukuuma mashruuda, yani shuruud ku xidhan, xukuumad shuruud yani dee xad dhaafi karin, aw almashruud fiiha alcamalu bidastuur, ama distoor loo dhigo la yidhi ha dhaafin halkaa, xeerar loo dhigtay, magaranaysa rawaantii. Marka wuxuu yidhi haddaba xukuumadda shaksi mutlaqa waa hore alati yakunu fiiha xaqu tashriici watanfiidi lilxaakim, wax walba loo daayey ninkaa madaxdee la yidhi waxaa doontaa dee yeeli kartaa, oo isagu maaragtay ama waxaa tira alra'iisu alakbar ama almelik ama asultaan, waxaa doonta ku magacaabo yidhi, aw gayru dalika min alalqaab si fahuwa aladi yadacu libilaadihi min alqawaaniin maa yashaa, isagaa wuxuu doono qaynuun u dhiga ummadda, mataa yashaa, markuu doono, hadduu doono cid ha hawl saaro ama isagaa qoraya, wayansakhu minha maa yashaa, wuxuu doonana uu ka saaraya xeerka, mataa shaa, markuu doono, gayra muqayadin bira'yin, wax dabrayaan ma jiro, bira'yi axadin walaa mukalafan an yastashiira axadan, xataa kuma qasbano inuu cid la tashado, kuma qasbano inuu boqoradii dee hore sida yeeli jireen, xataa kuma qasbano. Wahuwa aladi yunfidu alaxkaama alatii yaxkumu biha fi bilaadihi biiraadatihi, ay tunfad biismihi, marka magaciisa lagu fulinayaa, calaa ana lahu an yuwaqifa tanfiida maa yashaau minha wayacfu canman yashaau. Waxa weyn wuxuu doonuu fulinaya, kuu doono ayuu leeyahay halayska sii daayo ama maaragtay uu cafweeya, sawaan kaana alxukm min nawci alqaanuuni alwadci, ama xanuunka ha qaynuunka uu siduu doono u gelaya ha ahaado mid ay dadku dejisteen, aw min nawci diini, aw min nawci diini asharci, xataa shariicadii ayay ku tacdiyi jireen oo marmar odhanaya iska dah, dee boqorro hore jaahiriin ayuu ka warramay sheekh. Fahuwa fowqa shariicati walqaanuun, markaa kaasi shareecadii qaynuunkaba uu ka sarreeya. Laa tajuuzu muxaakamatuhu idaa khaalafahumaa, cid xukumi kartaana ma jiro xataa hadduu khilaafo shareecadii qaynuunkii la dejistay. Markaa wuxuu yihi waa xukuumadihii muslimiinta soo maray tii noogu dambeysay ay. Markaa nin buu soo qaday xaakimo salaadiintii caba Cusmaaniyiintii ugu dambeeyey. Calaa ayi xaal wuxuu yihi xukuumadda noocaasee ninka madaxda uu dabarka goostay, isagu sheekh wuxuu leeyahay fahada annawcu min alxukmi yuxarimuhu diinu lislaami, diintu way xaaraantimaynaysaa, diinta islaamku ma ogola in ninka madaxdii uu nooca ahaado, bal taxkumu ashariica alislaamiya bikufri mustaxilihi, qofka xalaashada inuu ninka xaakimkii hadduu doono sharciga dhaafo, wuxuu doono iska yeelo, waxa weeye maxay leedahay shareecada xataa tuu doonana uu maaragtay maanta fuliyo, tuu doonana uu fulin waayo, ninka xalaashada waxa weeyaan inuu dee waaba ku gaaloobaya buu leeyahay. Xukuumadda labaad oo distooriga buu ka hadlay. Wa ama alxukuuma alukhra almuqayada aw almashruuda aw distooriya, taa distooriga iyadu waxa weye fahiya alatii yakunu fiha alxaakim alcaam waman duunahu min alxukaami walcumaal muqayadiina kullahum bidistoor, waa qaar iyaga distoorku hagay, distoorka ummaddu ay ku heshiiyeen, xeerkaa ay dejisteen ee aan shareecadii khilaafsanayn, waa qaar uu hagayo maaragtay maantii yani.
Dastuur Markaa dastuurkiibuu maaragtay ayuu micnaynayaa.
Taas way banaantahay buu leeyahay.
Markaa dastuurkiibuu magaranaysa maantii iyo xataa adiladii buu halka sheegaya. Waxaana laga soo qaadanaya wa amruhum shuuraa baynahum. Ilaahay baa yidhi in dee waxaynu shuuro ku dhisnaado.
Marka sheekhaas
Aayad kale soo qaadanaya hadda: waidaa jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Yani majaalistii ayuu markaa ka dhigaya kuwii istinbaadka sameynayay, wada inay fuqahaa xataa lahaadaan weeye. Alaa ayi xaal, wadaadku wuu soo wadayaa. Maxaad weydiinaysaa?
Sheekhaas magaciisa inaad nagu soo celiso.
Waxa weeyaan Maxamed Rashiid Rida, waa imaam weyn oo calaama, Maxamed Rashiid Rida. Marka waxa weeyaan majaalistaasina inay bannaan yihin buu sheegayaa, oo magaranaysaa dee ujeedada maxaa waxa weeyaan waxa maaragta runtii waxa ay had iyo goor ale dee inay qawaaciddii diinta ee cadaaladdii in la ilaaliyo iyo ayaa laga rabaa insha Allahu tacaala, oo istibaad dee ay sameeyaan aan cadaaladii iyo shareecadii aan khilaafsan. Waxaan ka wataa, waxaan doonaya ereygan doonaya isku taaga waxa weeye, ereygan doonaya isku taaga waxa weeye, sheekhu aad buu halkan uu u sharaxayaa. Ereyga ugu dambeeyuu ku gebagabeynaya aan doonaya waa ku gebagebe waxa weeye, aan doonaya ku gebagabeeyo insha Allahu tacaala. Wajumlatu lqawli buu yidhi. Wajumlatu markuu aada usoo hadlu sharaxo oo iyo baahida loo qabay iminka dastuurkaasoo kale aynu samaysan yidhi. Wajumlatu lqawli ina alummata yumkinuhaa bihada dastuur, ummadda waxaa u suurtagelaya dastuurkaa ay dhigatay, an tuxyii diinaha wa dunyaaha, diinteedii iyo adduunkeediiba way noolaynaysaa. Yani waxa weeye oo xataa madaxdiina istibdaadkiina waxay doonaan xoolihii ummadda say doonaan u galaan, yani waxa weeye dulmigay doonaan ay geystaan oon cidi la xisaabtamin. De waxa weye xeerkii baa markuu dee qofkii ka gudbo ama madaxdii ama xukaamtii mid ka gudbo, waxaa la dee waryaha tani noomay oolin. Marka waxa weeye marka fain lam tafcal kaana fain lam tafcal, hadday sidaa yeeli weydana, kaana alismu calayha, yani oo dee laysxakameyn waayo oo laysnidaameyn waayo oo magaranaysaa ru'aantii dee laysdabri waayo, waxa weeye dembi baa meesha dee ka imanaya buu yeeshaa.
Waay sheekh, jazaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa. Waqtigii baa inala dheeraaday, inahaas baynu iskaga soo gabagabayn doonaa. Daawadayaal, waxaa barnaamijka inii soo tabiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Martideena barnaamijkan wuxuu ahaa toddobaadkani Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi, oo runtii inoo faaqiday barnaamijkaasi, ka warramayay dastuurka ma lagu dhaqmi karaa mise laguma dhaqmi karo, ummadi xeer ay meel dhigatay inay nacabti isku maamusho. Runtii si waadix ayuu sheekhu uga hadlay. Intaynu barnaamijkani barnaamij.